Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hidiya Hal Abuur oo idinkaga imaanaya warbaahinta Goobjoog. Daawadayaal, barnaamijka waxaa toddobaadkii shanaad iigu marti ah guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, oo aan filayo qaybihii hore taxanaha waraysigii aan kala yeeshay qaybo kala duwan ama dhinacyo kala duwan oo ku aadan hadday tahay suugaanta, fanka iyo golaha abwaanadaba inay wax idinkaga baxeen. Haddaba toddobaadkan waxaan halkii aan ku hakiyey toddobaadkii tegay idinkaga bilaabayaa qaybta shanaad taxanaha waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux. Waxba anigoon ararashada idinku dheerayn, kusoo dhowaada toddobaadkan qaybtii shanaad taxanaha waraysiga aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux. Daawasho wanaagsan.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarae.
Abwaani, waxaan ku guda jirnay sugaamihii hore, gaar ahaan goboladan dhexe iyo gabadhii ii sheeg la dhihi jiray ninka inta usoo tegey oo rabay inuu dembiga dusha ka saaro, Maryan.
Maryan Gabaydoy.
Bal maxaad inoogu dari kartaa marka?
Waa mahadsantahay. Waxaa jirta horta sheeko muxuu ahaa nin gabyaaya iyo xaaskiisa dhex martay oo aad u qurux badan. Waxaa jiray nin la yidhahdo, Allah u naxariistay, Geesod Cabdi. Marka wuxuu qabay xaasuu aad u jecel yahay oo maaragtay qurux badan. Dumarku waa kala bilicsan yihiin.
Waa kala.
Muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, aadna ay waqti dheer wada qaateen.
Haye, waqti dheer.
Geesood marka markii ay gabadhii muxuu ahaa ilmo dhammaysay oy hooyo weyn tahay,
Ilmaheedii kaakaceen oo wax dhaleen, Ko.
ayaa abtigiis gabar siiyey. Abti
Uma dareyn gabadha.
Maya, abti isaga u daneeyey.
Haye, iyada uma dareyn.
Abtiyaa marka gabar siiyey. Abti markuu gabadhi siiyey waa ka xanaaqday Marwe Xaawo, waa ka xanaaqday arrintaas. Marka meeshii waa kululaatay arrinta. Markay kululaatay, yani Geesood wuxuu qaadi waayey xaasku ha xanaaqdo oo Waa hinaasi kartaa, gabdhuhuna hooyo waa la masayri karaa.
Waa dumar iyo caadi. Waa ilaa waa dumare.
Yani wiilashii qaar ka mid ah ha waxay leeyihiin, balaayo alla kugu rid, hadda kadib wuxuu dhalayo xaggee geynaya ya ma fahamte?
Kama xanaaqin maseerkii hooyadii, kama xanaaqin maseerkii gabdhihiisa.
Gabdhihiisa kama xanaaqin, laakiin wiilashii qaar Qaar dhibsaday oo weliba reera leh ayuu maaragtay arrintii uu aad u dhibsaday.
mas-uul u tabaayay.
Marka wadaad caan ahayo, Allah u naxariistay, Bashiir Faray aabihiisa oo la yidhaahdo Sheekh Maxamuud Jimcaale Dhalac ayuu Sheekh Maxamuud u yimid. Wuxuu yihi, Sheekh Maxamuudow, muxuu ahaa, balna arag aniga iyo nimankan horta. Bal aniga iyo nimankan na arag. Habartu ha xanaaqdo, gabdhuhu hala xanaaqdeen, laakiin nimankani waxa ku gubaya iyaga aan u baahana. Marka intaas markii la yidhi, Bashiir Faray waan fadhiyaa buu yidhi meesha. Goor galaba hoos galbeedkii guriga Sheekh Maxamuud iyadoo la fadhiyo, warkiina uusan weli furmin, raggiina ay joogaan, yaa Xaawo imaatay. Madaxweyne, ragguu dhex fadhiyaa sidii nin balaaye ah, xoogaa hadalla tuurtuura ayay Ha, ay ku tuurtay.
Oo qordoofo ah.
Nimaan laba qoqoban dumarka wow sida qabaankiiyo buu yidhi marka. Nimaan laba qoqoban dumarka wow sida qabaanka iyo qarqarsiga ma goyn karo sidii qaalin ruux darane. Haddaan caawa qoyskaaga tago, xaawa igu qayli, qanuunka aan leeyahiyo quruxa ii soorin, libaax qaarar weyn baa tahay iyo qoro iridayda iqalfoomi waa taa tiqin qabatintaydii. Dumarku markay kugu daahaan meelay kaa samaysanayaan sida maaragtay ay taqaano iyadu Nimanka oo dameeraha wada maaragtay booguu yeeshaa.
Oo kaa danqiso.
Markuu orodka gaabiyo boogtay ka damqanaya. Markaasuu Nimaan laba qoqoban dumarka wow sida qabaanka iyo qarqarsiga ma goyn karo, sidii qaalin ruux darane haddaan caawa qoyskaaga tago, xaawa igu qayli. Qaanuunka aan leeyahiyo quruxa ii soorin, libaax qaarar weyn baa tahay qooro iridayda iqalfoomi waa taa tiqan qabatintaydii meesha laigu dhego adun baa yaqaana.
Hadda waa ka baxay waa markaan.
Marka daliilaan ka qaatay ninkaan ugu jeclay waaye inta maaragtay dumar la hadashay, ninkaan Suugaantiisa ugu jeclaaday waaye oo waxaan ka qaatay nimaan laba qoqoban dumarka wuu sida qabaankii.
ula hadlay.
Yani waxa weeye Soomaali waxyaaba badana kusoo arooray. Soomaalida markaad fiirido mahmayada qole waxay leedahay nin hal naag leh waa nin hal ile, isha haddii farjuq lagaaga siiyo waa kuu dhamaatay. Qole waxay leedahay nin hal naag leh naag la-aanna waa joogi karaa. Qole waxay leedahay muxuu ahaa, nin hal naag leh waa qowsaar martiya, hadday ku tiraa casho ku siin maayo meeshaad ku qaday.
Waa iska qade.
Guri kalood u carooto.
Bal yara ku fogaani halkaasaan ku ekayne.
Aad iyo aad waa salaamayaa dadka ka soo jeeda Geesood oo firkiisiiya oo awlaada oo dhalaya oo aaminsanahay hadda qaar ka mid a inay daawanayaan.
inay Inay Waa taariikh.
Waxaan leeyahay arrintan waa taariikh, Waana ku faraxsanahay gabaga dhaxal reebka inaan kala harno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Abwaana usoo noqonaynaa qaybtan maadaama aan laga gayoonayn ama aanan laga dhargeyn. Waxaan rabaa gadaal inaan kuu celiyo. Ilaahay qofka mar buu hibadan ka soo saaraa hal abuurka ah mar walba macnaha Ama yaraan ha uga soo saaro ama dhexdhexaad ha uga soo saaro ama weynaan ha uga soo saaro.
Aad iyo aad.
Tusaalehaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la sheegaa soo weyn inuu gabayada bilaabay, ninkaad aragtay oo Soomaalina ka yaabiyey soo weyn inuu bilaabay. Kuwana caruurnimo 7 jir iyo 8 jir iyo 4 jir ayaad ku maqlaysaa inay ku bilaabeen.
Aad iyo aad.
Waxaa inooga sheekaysaa hal abuurkan kasoo bixiddii waa noo guud martay qaybihii hore ee barnaamijyada ayaad noogu guud martay iyada oo tuuris ah taariikh nololeedkaagi.
Waa sax. Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan rabaa in si toosa aan ugu noqono bal bilowgaadii erayo wixii ugu horreeyey ee aad samaysay oo tix baa noqon karaa ee aad samaysay ilaa dooba dilacsashadaadii oo ay bulshadii kugu aqoonsatay Abwaan Xirsi Dhuux ay kugu tiraahday in aad bal noo guud marto.
Waa mahadsan tahay. Horta 77-dii anigoo wiil yara heesidana aada u jecel ayaan muxuu ahaa waxaan la socdaa ninkii markuu heesayo inuu heeska samaystay ama loo sameeyey, mid kale inuu laxanka u sameeyey, waxaasoo dhan baan fahmay. Anigoo sidii ah yaan aniga kuu sheegay Aan Cali Jukow ninka la yidhahdo, Allah u naxariistay, aan muxuu ahaa layligii waxaan ku galay meeshii Foorateembada inaan ka baxo oon qof heesi kara Aan noqdo.
Oo waxaana kaa dhex guuxayaan. gurigiisa. aan noqoto.
Kabacdiyan isla markiiba waxaan bilaabay marka inaan heesihii samaysto. Heesaha marka aan samaysanayahay waa heese iska malaakuusa.
Wax la taaban karo dee. malaakuuska.
Oo Muxuu ahaa, malaakuus waaye. Yacni ka fekeri maayo inaan ereyada quruxsado, ka fekeri maayo, yani waaba iska cayaaraya. Mararka gobol waxbaa isaga caynaya. Gabdhaha waa isaga faduulinaya, inkastoo aanan dhaqan ahaanna aanan samaynayn wixii, laakiin wax anigu aan ku baashaalayo kaligay. Waxaan u malaynayaa tii koowaad inay ahayd gabar yahay guracanto garaa dumar la timid ah waa haween gadoodiiyo anoo gabayadaadiiyo geeraarkaaga heesaha ku ilaalsha geelaad geftin aanan filanayn iigu keentay gogashay. Ma aan garan garaadlay waxa aad la guuxdee, maxaa keenay, maxaa gooyey caashiqii go'yaal soo taxnaan jiray? Gardarrada waxaa dhigay baan leeyahay, gardarrada waxaa dhigay garaadlaawo caashiqan geel xera kadidis iyo gubaas iyo hogaanshe. Hadda ma dhihi lahayn hadda.
Hadda.
Hadda haddaad million dollar isiiso gabar geel xera kadidis iyo waxaas ma dhahayo. Yani waa iska ciyaalnimadii, ma ogtahay? Kaas waa xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa waa haddana laxanka anaa u samaynayo.
Oo waaba qaadaysaaba bulshadii waa gaartay.
oo Bulsho kale ma gaarin, gruubkeena dhexdiisa. Muxuu ahaa, waxaan fahmay sida laxanka loo samaynayo aan dadkii dhexdiisa ku arkay. Aniga marka waxayga inta guriga tagaa iska soo waxaysana Waxaanba u imaanaa meesha imaanaa iyadoo dhextaal la ii qabanayo oon qaadahayo.
Iyadoo iswata.
Waxaa kaloo jiray waxaan arkay marka muxuu ahaa, niman tuulooyinka ay dhasheen ee ay ku dhasheen iyo meelihii ay waxraha ku ilaali jireen Heesa ku ammaanaya oo dhul iska oos iyo aan xataa qurux yani lahayn iyo Aad loogu ammaanayo.
Ammaanaya. Waa waa qabiil dadban. Wax nafcad aan lahayn.
Yani waxa weeye waa wadaniyadda marka qofku meeshii uu dhashay, khaas ahaan 6 jirka markaad ahayd, meeshii aad joogtay adduunka meeshaad ugu jeceshaa waayo.
ku jacaylka uu qabo.
Haddii meesha nolosha caalamka ugu nolol fiican lagu geeyo, meeshaas meelaad ku doorsanayso ma jirto.
Ma laha.
Marka yacni qofka bini aadanka wuxuu adduunka ugu jecel yahay 6 jirka meeshu markuu ahaa, markuu jiray, meeshuu joogay. Waa meeshii marka nin kasta magaalada madaxweyne haddaad ka noqoto, gurigaadaas waxaad ka jeceshahay waxaraha meeshaad ku ilaali jirto, dhagaxa iyo geedaha iyo oo qodxaha badneed.
Aad ku mari jirtay.
Waa meesha la yidhaahdo neefka geelaahu 3 jir saddex dhal meeshuu ku gaaro, 3 jir meeshuu ku gaaro, saddex dhalku u baxsadaa, waa daltabyo.
Waa u daltabyoonaya.
Yacni Halaad Xudur ka soo iibsanaysaa, Xaradheeraad geynaysaa. Yacni 3 jir iyadoo ahay Xudur aad ka gadatay, waa khasab markay saddex dhasho inay Xudur tagto.
Waa laabudan.
Sababta ilmaheenna caalamka loo ururinayo oo loo taageerayo oo dadka ilmaha wata aad loogu danaynayo oo loo quudinayo oo loo weyneynayo, waxa weeye cunugaasi inuu dalkaas yeesho.
Yuusa daltabyoon waay.
Weligaa haddaad ilmaha qurbaha ku dhashay halkan keento, luuqluuqyadii uu mari jiray unbaa u muuqanaysa, meeshaasaa u wadana.
Xaggu ka
Marka Yani xikmad dheeraa ku jirta, laakiin odagii weligii waxaa u muuqanaysa Xamar iyo Ceelgaabta iyo isagoo maraya ayaa u muuqanaysa.
Ila waa xeelad fog waay. Maya, dhulkii
Marka waxa weeye waa daltabyo. Marka nin walbaa wuxuu maarata uu xujeel yahay meeshii uu ku dhashay, ama ha qurux badnaato ama ha fool xumaato, inuu ammaano. Marka waxaan leeyahay dunidoo barwaaqa, Balli Gumar. Balli Gumar waxa waaye Gumar dad badanaa yaqaana, waa soona meel Xara Dheere ka horeysa oo dabagalo iyo miliqo iyo marka la dhaafo hortooda Laakiin balli weeye marka xareedu gasho laisugu imaan jiray.
Waxay la mid tahay dhulkaas kale oo la iska ammaano.
Hadda waxaa la ii sheegaba inuu xoogaa tuulo fiican yahay oo dhisan yahay.
Oo tuuloobay.
Marka xoolahoo dhan baa isugu yimaada. Rahu aad intuu abur sameeyo oo meesha bug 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 kale yahay.
Codkiisii waa ku damaashaada.
Marka Ha, marka muxuu ahaa, lama aado ceelka xilligaas, balligaasa xoolaha la geeyaa. Marka isagana marka soo qabsaday dunidoo barwaaqo ah, balli Gumar biyoobo burqato, xareedii rahku bulunbulceeyo, beyle iyo madhiin barqadii durduurteen, barbaarka iyo inantuna biraha isu dhiibeen, bal kabo aday kabo.
Bal ii kabo, ii kabo.
Sideedan butaacay barashada kalgacalkale barbar kaaga taagnay, adna haygala beyle, wixii baan soo qaadanaya. Mar dambe hees hadda oo nin Sharma Arka la yidhaha uu qaado Arman, mawjadaha habaas liya adduunyadu hir weeyaan, hadma beenku geeyey, maxaan hawdka meero haldhaag iyo biciidka iyo hitiqlaha shabeelkiyo inta haram casiiftiyo la harsaday waraabaha, huyumada buruuriyo, maxaan hawdkii miroon iyo higilkii caad bari hubyo godan daraadaa ku harsaday dharaaroor hankaagoon ku waayey, maxaan guri ceel hareeraha habeenkii gaaf wareegay, maxaan Matabaan hab iri haraad anigoo u liitee, martiga hooyay la yidhi haruub caana ana diiday, maxaan Galgaduud higsaday hablaha tan arkaba ku mooday. Adugu waa isbedelay haddana heestu maha kane in sidaa hore u dhaafayo Bandiiro lay ku hirtayo gabdhaha heelada tuma, hobay hobay maaragtan ku iri.
Waa hees dheer oo isku furan waay.
Halkaas muxuu ahaa, saddex higliyo jacar miya, hanriya ceel garas miya, halkaa iyo meel hebla miya, halkee bay iga jirtaa, hobay hobay maaragtan ku iri. Muxuu ahaa, cadaadaha ku jirto oo deegaankaas
Adigu
maha kane habeenka heet heetis guuraa. Waxaan rabaa marka aniga soonka aan joogi jiray in gabadha in laga soo helo.
Kaagina ku gaar Kaagina ku gaar.
Maha kane habeenka heet heetis guuraha, anigoon hurdada ledin haatuf ii dhawaaqiyo, ii sheeg haaman duur iyo hareeraha riseed iyo hogobkii dumay iyo hanra iyo dheglaawiyo inay helada gumareed ku hayaan dambeeshi waa gumartii.
Gumartii waay.
Marka waxaas adiga waa malaakuus waay. Marka muxuu ahaa, kabacdiyan yani inaan ereyada kala naqaysto iyo muxuu ahaa, waxyaabaha anshaxa aan ku fiicnayn ka bixiyo iyo yani waxay la socotay akhyaarnimadii la socotay.
Guub markuu kuu siyaadaba waxbaa kuu kordhaya.
Da'dii baa samaynaysa. Marka sidaasaan muxuu ahay aan Aan ku bilaabay.
Aad ku bilowday. Marka xilligii marka doobadilacsashadaadi oy bulshada ku
77dii ahayd markii oo 14 jir inta meel istaaga si fiican u heesaya.
Malaakuuska waa
77dii ahayd. Iyo 15 jir meelahaas.
Bal haba heestii ugu horreysay ee aada la soo istaagtay golo bulsho weyn ah, ama ha ahaato warbaahin ama goob wax riwaayad laga dhigay ha ahaatee, micnaha meel bulsho badan kulan ballaaran ah, tii ugu horreysay, bal ayada sheekasa ahaan wixii sab erayadeedii, bal codka xataa wax yar haddaad taaban karto, music ma
Maya, hadda ma codkii ma samayn karo, waa iska waxaysnaa, welina ma cod fiicnayn, laakiin jacaylka aan lacag lahayn oo jab hees la yidhahday ahayd.
Haye, jacaylkii aan lacag
lacag lahayn oo jab. Jacaylkaad abuurtaa hadda igu jir go-onoo ijanjeerinayo, jiif iyo joogba diide, jirabkii naftaydaay, jiraq igu dhex tuuraay, jilbis iyo abeesaay, jiiraanya cuduray, waxaasaa ku jiray. Adigaa ijiito wadnahayga jiife aan jawaabsan kaa helo.
Markaasuu jabka waxay baday la jiifsigeedii.
La jiifsigeedii.
La jiifsigeediiyo jirkay isaartay jacaylkii aan lacag lahaynow jab. Saa halkaasay noqonaysay. Marka heestaas
Marka meesha qisay ku qotontay heestu.
Adiga waxa waaye wax oo iska cabirahay ahayd. Yani Nin baan ka cabirayay.
Indha ka cabir.
Anigaa sameeyey heesta, laakiin nin baan ka cabirayay oo maaragtay anigu qaad iyo waxaasi ma cuni jirin, laakiin ninkaa nin reer magaalaho balaayahu ahaa. Marka ma aqaan Ma lacagtiyaa ka dhamaatay, ma aqaano.
Tegey.
Waa arrinta dhinacaa looga leexday odaga.
Ha, qoyska dhanaa sidaas ah markaa.
Marka may qoysna may ahayn, laakiin gabadhuu la socon jiray ayaa maaragtay sheekadii ka goysay. Marka yani
Ila sugaantu waa labo: indha ka cabir iyo dhabka hadal.
May, sideedaba wax dhacay iyo wax dhici doona iyo wax dhici kara ay dhahaan dadka. Marka wax dhici doona qeyb waaye, annaga ma isticmaalno, laakiin wax dhacay iyo wax dhici kara Aan isku koobnaa.
Oo saadaal ah.
Marka jacaylkii aan lacag lahayn oo jab, waa markaan inta fanka soo galay showga ugu horreeyey kooxdu qaban qaabisay. Allah u naxariisto haddii uu nool yahay, hadduu dhintana Allah u naxariisto, fanaan la oran jiray Cabdigaroore oo isagu nin khabiiraho weyn oo kooxda isla soo gashay.
Waa ninkii aad kow isla soo gasheen oo nooga soo sheekaysay oo kitaabka isagoo wato.
Ha, ninkaasa markii la yidhi show baa la dhigayaa, ayaa waxaa naga dhex bilowday kooxdii yani xafiiltan maarata.
Dee in la ismuujiyo.
Markaa nimadna waxaan isleenahay hebel hebelaa ka fiican. Abwaanadii nala kala saftay, aniga iyo nin Suudani la yidhaaho haddaba jooga. Marka Suudaan waxaa taageeraya laba abwaan. Anigana laba nin oo kale ay taageeraysa.
Oo Cabdigaroore ma ahayn abwaan.
Maya. Cabdigaroore waa heesaa, laakiin waa nin khabiir oo dadkan o dhan ka khabiirsan.
Waay araga.
Marka Cabdigarore wuxuu sameeyey, horta annagu inoo yeeray, wuxuu yidhi Wuxuu yidhi joojiya idinka wax tartanahoo kooxda dhexdeeda ka dhici kara Ma jiraan.
Gruubkiinan. Tartanka Ma jiraan.
Midda kale, fanaanka fiican iyo midka magaciisiga ah bulshada markii la hortago, ninka heestiisa loo sacbiyo, kaas le noo fiican habeenkaas, asaana ku guuraynaa oo alaabta saaranayna.
Ayadaa sheegaysa. Waa war cad, waa odaytinimo waaye. Waa qaab odaytinimo waaye.
Marka joojiyu yiri waxaas. Wuxuu ii sameeyey marka aniga heel gaara, meel buu ila tegey. Wuxuu yidhaa heesahada heese badan ma haysataa? Haa, waa haystaa. Haye, qaad hees mid itus. Midaan u qaadaa. Ilaan wuxuu ka fiirinayaa masraxiyadda bulshadii horteeda ayuu ka fiirinaya.
Waxa ay micnaha saameynta ay yeelan karto.
Ay yeelan karto.
Falceliskeeda.
Ani waxaas ma gaarsiisan.
Ha, u raadinaya.
Ani waxaas ma gaarsiisan. Mid kalen u qaada haddana, mid kale haddana, haddana mid kale. Midii tan markii aan qaaday oo yidhi tana qaadaysa, waaba la ogaa hadda.
Waa inta engineer.
Isaga ninkii ku xigayaa noqday. Markii fagaaraha la yimaado, ninkii isaga ku xigay Aan noqday aniga.
soo labeeyey. Ninkii libaxa labeeyaad noqotay.
Isagu hadda wuxuu samaynayo cid samayn kartaa ma jirto.
Dee lama samayn karo.
Intay turuqyadayda tagogaha ijabisay igu tiirsataa ayay igu taagsataa uu leeyahay. Markaasaa laba gabdhood la socota kagu taagsataa taabotaa uu leeyahay. Marka waa tala ilaa tuujitaa waa tala ilaa. Dadkii wax u samaynaa wax adiga aadanba Kale daaboy hees la yidhaah iyo uu qaadayay oo cajiiba.
Micnaha waa nashaad u samaynaa.
Marka
Ma Cabdi waa u tegi doonaa dadkii aad jecleed waa mogtahay. Haye, teestii markii maalintii dadweynihi
Marka waa xasuustaa magaalada Baydhabo ay ugu horreysay masraxa Kabacdi hadde waxaa noqday jilitaan aana iigu horreeyey waxaan fanaanin la sameeyo oo ahay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistay, Nuux Warsame Geedi ayaa muxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aan wax la matelo degmada Boondheere.
aad ku qaado. Heesaa mu aha Nuux
Nuux Warsame Geedi may wuxuu abwaan heesaha sameeyo ahaa, waxna jira heesta Lixiib oo kale uu sameeyey, dhakhtar bay suuqan keen qoray adna weli ma dhaadanid oo kale uu sameeyey, iyo heeso badan oo hadda aanan soo koobi karin. Lixiib uu sameeyey.
Lixibta qadarada.
Lixiib maya, luqunta cabaariyaha.
Nuur Eber Nuur.
Waxa waaye Axmed Nuur Sandheere.
Laangare.
Ahay, laangaraha soo aqaan, Axmed Nuur Sandheere aan aqaan. Marka ninkaasaa iigu horreeyey qof aan wax la matelo. Waa xasuustaa markaan masraxii ka tagnay oon galnay qolkii wax laga soo matelayay, uu yidhi meeqa roobada wax ka jeshay? Weligayba wax ma matelinaya.
Kow caawa igu horeyso waay.
Galabay ahayd galab. Markaasuu yidhi ma dhici karto. May wallahi weligay wax ma matelinaya. Oo cajiibaad ba tahay, laakiin wuxuusan ogeyn riwaayadan aad u daawan jiray, koobiyaa iga buuxa marka.
Hadda koobigiyaa kaa buuxa.
Koobigii ayaa iga buuxa oo maaragtay Xasan Aadan aan aad u jeclaa sida uu wax u matela iyo Cigaal iyo maaragtay markay ruwaadaha matelayaan iyo aan aad u fiirsan jiray. Marka Saalax Qaasim oo kale iyo dadka aan matelidooda ka heli jiray oo wixii bay isu ekaysinayaan maaragtay.
Oo Micnaha ereyga uu sheegayo iyo qaabkiiba.
wixii Waa isu egyihiin. Marka jelitaanna halkaasaan ka bilaabay degmadaas Boondheere. Galabtaas heesidna magaalada Baydhabo aan showgii ka bilownay. Kabacdi hadda nin baxayaan ba ahay Oo ruwaayado badan dhigay.
Waad baxday. Waayahay, riwaayadahaas waxaa u tegi doona heesaha aad samaysay oo fanaaniintii xilliyadaas jiray oo ay qaadeen, maxaad noogu xusi kartaa ayaga?
Maya, xilligaas aniga inaan heesa inta sameeyo fanaaniin u dhiibo doorkayga ma ahayn. Wixii aniga aan sameeyo anun baa qaadayay.
Adig kuu koobnaa.
Waxa weeye kooxdu waa koox qaran. Marka abwaanay leedahay. Heesahaba waxaa laga Ha, heesahaba waxaa laga qaadanaya abwaanada.
Ma gacan dhaafi kartid.
Nimaaba abwaan ku qoran oo wax kale ma fahamtay.
Oo shaqadiisii ay tahay.
Hees kuguma imaan karo muusikiistaha kitaarka uu ninku tumo qof kale saan uma taaban karo.
Asaa looga dambeynaya.
Saa looga dambeynaya.
Fanka qiimo lahaa.
Saas waa.
Sharci fiicanna waa lahaa. Abwaane, waxaad dishay riwaayado fara badan oo ay bulshaduna kugu qadariso, magacna aad ku yeelatay. Bal riwaayadahaas hortii koowaad ee aad ugu horreysay ee riwaayad ahaan aad u dishay oo aad qayb ku yeelato, actor ahaan ama xidig ahaan aad ka noqotay, bal ayada noo gudmar waxyaabihii riwaayadaas ay ka sheekeynaysay, waxaad ka xasuusato oo cajiibka ahaa iyo biyo dhaceediiba.
Riwaayaddii ugu horreysay ee aniga aan qabto waxaa la odhan jiray Samir iyo Salfudayd.
Samir iyo Salfudayd.
Samir iyo Salfudayd.
Iyo Salfudayd.
Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Maxamed Muuse Shire oon Maarshiil dhihi jirnay oo dhakhtar isbital Digfeer ka shaqaynaya ahaa.
Tan hobbilay u eed dhinaca kale.
Kooxdana waa ka mid ahaa. Maxamed Muuse waxaan u malaynaya hadda inuu joogo Buraan meesha la yidhaahdo iyo Hadaaftimo iyo meelahaasuu joogaa.
Waa fogaaday.
Waa reer barigaas waaye.
Waa fogaaday.
Ha. Nololan ku ogaa, alxamdulilah, Ilaahay hawsiiya.
Waana salaameynaa haddii uu una dhegaysanayo.
Waana salaamaya Maxamed Muuse. Maxamed Muuse iyo asxaabtiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa waa salaamaya. Waa abwaankii koowaad ee aan ruwaayad uu leeyahay Aan qabto.
aada qabato.
Ruwaayadda waxaa la odhan jiray Samir iyo Salfudeyd. Waxay ka sheekeynaysay oy bulshada u gudbinaysay, waxay uga digaysay waxyaabaha fisqiga ah, khaas ahaan tumashada, gogol dhaafka, Waxyaabaha maaragtay Soomaalida ay dhilaysiga tiraahdo.
Gogol dhaafka.
Arrinkaasaa aad looga digayay.
Oo markaas kolley oo bulshada ku badanayay qiyaas ahaan.
Marka yacni hoteello waxaa ku yili magaalada hadda dunsano, maaragtay yani wax kaleba aan lagu qabano, maaragtay kalaabiyaha oo aad loo maaragtay loogu tunto. Marka Samir iyo Salfudayd wiil Cali la yidhahdaan ku matelayay.
Ko actorkan adaa ka ah?
Aniga ka actor ahaa. Cali marka nin fiican maaha, waa nin waxaa Talaanigu doona yoolaha dhahaan nin ah oo naag uun raadinaya. Marka gabadha aad baan ugu qalqaalinayaa inaan muxuu ahaa, Inay baddan soo gasho.
Inaa baddan ay soo gasho.
Waa ku qalqaalinaya, haye, waa ku qalqaalinaya, waa ku qalqaalinaya, waa ku qalqaalinayaa.
Dhufo ka dhaqaaq.
Marka hore waa i diideysaa. Marka hore oo hees Jeegaanta Roobkii Jawharad Lamoodii la yidhahdaan wada qaadaynaa. Marka dambe waxaan ku guuleysanaa inaan hotel geeyo oo anigoo ombarika ombariyaka sawnigan guracan oo hadba dhan oo gariiro tallaabadii gabo garan waaye. Heeskaasaan muxuu ahaa kalaabka ka qaadahayay. Hawshaasu markay dhammaato, waxaan rabaa inaan nuxurka kuusoo koobkoobo si kaaga dhumantahay. Gabadhi waa uureysanaysaa marka. Markaasay waxay yidhahdaa, "Caliyow, bishaaro." Markaasaan leeyahay, "Bilkhayr, ma lacag baad noo sidaa?" Markaasay leedahay, muxuu ahaa, calooshayda fiiri. Markaasaan leeyahay, aadaa qadida isaga badisa, sax, baasta miyaa ku jirta mise bariis?
Bariis ku jirta.
Waxaasaan leeyahay. Geerarada iyo wixii ma hayo, laakiin adiga markaasay leedahay, uur baan kuu leeyahay. Ilaahay iima qaban erigaa, waxba ma dhalaan ba dhahay, anigu waxmaba dhalaba.
Ilaahay kuuma qaban.
Ilaahu adaan ii qaban, Ilaahu adaan mahadsan, ma fahamtay? Adiga waa inkiraya, kumaba aqaanaan leeyahay. Marka hees Qajeelo la yidhaahdo ayaan wada qaadaynay oy leedahay, qajeelaynu lahayn wax wada qabsasho. Qajeelo waa af kolley reer bari, waa xiriir. Xiriir waaye. Xiriir qajeelaynu lahayn.
Waa afguri.
Wax wada qabsasho, qofkeenba qofka kale qadarinayo, la qoonsay waxaynu qarinayno, qabso hadday ugu qaraadhahay ilaa caloosha dabto.
Qabsada igu
Qoyskan ka dhashaa iqoonsadayo, qayladaa idhibaysa qaxar kale, qabri baan saarnahay qarkiisa sare, qulaami nafteydan kugu qoran bay leedahay. Markaasaan leeyahay, qiimo beeshay waxaynu qoondayno, qiyaasnay inay qabsoomayso, qalalaasaha waynu wada quminaa, ha yeeshee qar baynu qonofsanayne.
Qooma maa ka dambaysa qooqa hore inaad ii qabsataana waa qalad. Ismay qaado labadii qaawaniyey qaboonada hore qalqaalo gal. Riwaayadda kooxdu saddex riwaayada wadnaa umalaynaa waa ka caban jirtay. Yani habeenka la dhigo gabar lama shukaansanayo.
Habeenkaas waxaa waaye, Waa digniintii la qaatay.
Xaaraanay ka tahay. Degmadii ka tahay.
Meesha laga dhigo.
Ha, riwaayaddaasa marka iigu horreysay. Waxaa iigu xigtay riwaayad la yidhaha Hinaasiyo Hadima Jacayl.
Ko.
Hinaasiyo Hadima Jacayl Cabdi Jacafaa ku magacawnaa, laakiin inta badan anigaa sameeyey. Oo Cabdi Jacaf qisada iyo wuxuu keenay iyo afar hees inuu wadayaan umalaynaya. Marka buugay ku qoreed waxyaabihii markaas xoogaa farsamo yaqaan ahay waa la dhamaystiray. Cabdi aadan gacan u siinay. Marka Hinaasiyo Hadima Jacayl iyadana dalkoo dhan aan kusoo wareejinay. Jooqa Cilmi Guuleed ayaa ila jilaysay. Waa gabadhii ruwaayadda horena ila jilaysay, kabacdi gabdho badanaa ila qabtay.
Laakiin
Laakiin Jooqa Cilmi Guuleed labada ruwaayadoodba Iyada ila jishay.
iyadaa kula jishay.
Aad baan u salaamayaa. Waa dhici kartaa waxay joogtaa
Inay nooshahay macnaha waa dhici Geeri Waa nooshahay soo ma?
Waa may waa nooshahay. Waa nooshahay. Intaan ogaay 3 bilood ka hor aan warkeeda helay inay joogto Bayla meel agteeda ah oo tuulaa u dhowo, magaceedii waa iga maqayaa. Ay weliba ururka haweenka iyo meelahaas ku jirto.
Ay firfircoon tahay.
Reer Bayla. Marka Jooqa Cilmi Guuleed atirishadeeday ahayd.
Jooqa marka magaceeda koowaad waa mise magac loo bixiyo?
Maya, magaceeda koowaad baa Jooqa Cilmi Guuleed aba la yidhaha.
Oo Magacaas magaca Soomaali hore loola bixi jiro ahaa.
Jooqa Bayla la yidhaha.
Marka inaan marno waa Jooqa waa af Soomaali, Beylana waa af Soomaali.
Jooqa Cilmi Guuleed. Jooqa iyo Bayle iyo kulli waa
Saddex cilmi, maadaama cilmi magac carab la baxda maaha, laakiin waa magac Soomaali waa. Marka waa saddexda magac af Soomaali waa.
Marka Jooqa Hinaasay Hadima Jecelna ila dhigaysay wiil aad u cod fiican oo Cabdinuur Aadan Xasan la yidhaha oonan dib dambe u arkin.
Riwaayadaas kadib.
Ha, burburku markuu dhacay ma aqaan aabihiis uusan weligiis arag oo Kenya joogay aaday. Ayaa ka ahaa sugunta atoore. Caashe Geedi Nuur, Caashe Ibre, gabar hadda dhow dhimatayna waxay ka ahayd labaad ay ka ahayd.
Atrisha
Marka Hinaasiyo Hadima Jacayl Cabdijacafaa sameeyey, anigu laxamada iyo waxaasan usan sameeyey iyo waxyaabihii maaragtay inta badan geerarada iyo waxaas.
Farsamooyinkii kale oo
Marka iyada waxaan u malaynaya heesaheeda waaba la heli karaa taas, laakiin waa aadan ula dagaalamaa in oo maaragtay facaan nin heesi jiray la ii aqoonsado.
Maya, waa Sooyaal, waa taariikh.
Laakiin waa iska taariikh. Waa iska taariikh.
In Micnaha la xusaa.
Ha.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaarane.
Daawadayaal, toddobaadka halkaa baan ku xakinayaa qaybta shanaad ee taxnaha waraysigan inoo socday ee aan la yeeshay Abwaan Xirsi Dhuux, oo aan filayo inay wax badan idinkaga kordheen. Haddaba toddobaadka xiga iyo qaybta lixaad inta aan ka gaari doono, waxaan idin leeyahay wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalguduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaarane laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa.